Qofa reportii wax sameynaya, garaaca shaashadda, waayo qofkan dad baa ayaa complain wax sameynaya. War bal garaaca shaashadda aan Heel Qaran ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay Axmed Bashiir iyo inta meesha saaran iyo inta hoosta joogta. Odayga shaashada ogaasha boorka waa iska socdaa, waxba igaga qaadi maaya mar haddaa kombyuutar ku jirtid. Taasi waa taa. Qodobadan aad taabatay ee oo ka hadlaysay in badanna waa ku dhegaysanayay, waa qodobo guula. Etoobiya haddii lala ficiltamo oo howlaha badda laga kareeyey iyo horumarka Geeska Afrika ay wado iyo nabadda iyo hadday diido, webiyadaa laga xidhayaa maahe, wax walba waa laga xidhayaa.
Cali Cafar aninay.
Somaliland hawaday ka xidhaysaa. Somaliland hawadeedii way la wareegtay, awood bayna ku haysaa. Haddii ay taa ay tallaabo dhaqaajisana, gebiyeeda way la wareegaysaa hawada Soomaaliya. Taasi waa taa. Tan labaad ee aan ka hadlayo waxa weeyaan meesha Etoobiya iyo Somaliland heshiiskoodu hadduu socon waayo, uu soconaya khasbiyan, hadda uu soconaya heshiiskaasi, laakiin inuu socon waayo ayay doonaysaa Soomaaliya, dowladda taagta daran ee Xasan Sheekh Xasan ku guurte. Marka waxa weeyaan guulo badan baa soo socda, guushuna way dhowdahay. Webi nin baa halkaa ka hadlayay oo waxba fahansanayn oo ah sidee webi loo soo qaadaya. Libiya webiyadii ay wax ku beeran jirtay webiyo qamarsanaaciya bay ahaayeen oo ay Libiya samaysatay
አሁን ላይ ከኢትዮጵያ ጋር በተፈጠረው ውዝግብ ሳቢያ።
oo ay samaysatay bay ahayd, si kuwaasay wax ku beeratay. Webiga adduunkuna casri buu gaaray. 20 sano ka hor ayaa webiyadan la samayn jiray iyo 30 sano ka hor. Iminka Geeska Afrika bay soo gaadhay, hawshaas soo gaadhay. Adduunka horumar iyo barwaaqo iyo bashbash bay doonayaan dadku. Dadku waa halkaa sheegtay baasuuko iyo madfac iyo dagaal wax uu sheegayaa ma jiro. Horumar baa loo baahan yahay, waan la guulaysanayaa. Etoobiya way guulaysanaysaa, Somalilandna way guulaysanaysaa. Soomaaliya tallaabo ay dhaqaajin kartaa ma jirto, waayo Etoobiya waa dowlad weyn oo quwad weyn oo dowlada Ilaahay baa quwad weyne, waa dowladaha Geeska Afrika ugu xoog weyn ama Afrikaba ugu xoog weyn. Kaalinta labaad bay kaga jirtaa, marna kaalinta saddexaad baa meelaha soo malaynaya. Marka waxa weeyaan meel baabaasan oo burbursan oo teedii waxaan ku gabtay oo teedii dayacday oo teedii dulman tahay. Axmed Bashiirow, ninkay waxma waayo toodii qofay toodii liidato, muxuu qofka horumarkeeda ma hor istaagi karto. Caalamkuna wuu la socdaa, uuna taageersan yahay, guushuna way soo dhowdahay. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Asli SNM.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu Asli.
Adeer Axmed Bashiir, habeen wanaagsan.
Subax wanaagsan anagoo hadda aabin wanaagsan
Waan salaamayaa dhammaantiin Hiil Qaran Axmed Nuur.
ku soco.
Wariyaa, waa salaamayaa dee qaranka webiga unbaad ka sheekaysanaysaa, ninka isaasaysiinaya webiga waa lasoo wadaa. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Haye, ku soco. Ku soco magasi ama Asli ku soco.
Ma webigii baa caawa sheekadu maraysay?
Maya, hawada Somaliland oo maaragtay dowladda Somaliland oo hawadii 100% gacanta ku dhigtay, maaragtay dowladdii Soomaaliya oo le Etoobiya wayna cunaqabataynaysaa, webigii Shabeelle, Jubba iyo maaragtay webigii Ganaale iyay naga xidhaysaa, haraad baan u dhimanaynaa, laba dhinac way naga adkaanaysaa Etoobiya. Hadday webiyaasha nagu fatahdana waa noo geeri, waa noo geeri. Haddii ay naga qabsatana waa noo geeri. Kolkaa Etoobiya bad han iska siino iyay leeyihiin oo maaragtay warar noocaasaa jira. Ku soco adug kaa doonti.
Ha, waxa weeyaan horta alxamdulilah waynu guuleysanay. Dadka reer Somaliland ee dhalinyarada ee yaryar imika soo kacayna waxaan sheegay in Itoobiya walaaladood yihiin, dadkii ay dhaydhkii badbaadiyan yihiin, dadkan isku asarka iyo isku isirka nahay, isku dhulka nahay yihiin. Dadkan kale la qarameeyey ee maxay ahayd Baantuuga iyo toddobada af iyo ku hadleen la kala garan la isku keenkeenay walaaladeed maaha. Dadka caadiga dowladahaasaynu nahay walaaladeen, dad isiraynu nahay, asala meesha ku beernaa, dad la qarameeyey ma nihin.
Aad iyo aad.
Dad waxaynu dadka Somaliland waxa weeye dad originally meeshan Ilaahay ugu abuuray oo ku dhashay. Dadka webiyada iyo meelaha laga keenkeenay iyo diyaaradaha iyo Baantuuga iyo maxay ahaydeen kuwa kale meelahaasi jareertiiyo ummaddaa laga keenay aan wada ciilan wada xanaaqsan maaha. Marka innakiyo dowladda Itoobiya walaalaheen guul baan leeyahay, aan wada shaqaysano. Meesha maanta Somaliland wax kasta uga yimaadaan, waxna way ganacsina nooga yimaadaan, wax kasta isweydaarsana waa annaka. Maxay ahayd Soomaaliyada wax laga sheegay, xabad basali kama timaado, muus kama yimaado, dhakhtar looma aado, jaamacad looma aado, wax loo taga ma laha.
Xataa maxay day meelaha kuwa kale Soomaalida sheegay ciyaalkii ay dhimeega usoo u banaanbaxayay bay xidhxidheen. Hadhowna waxay odhanayaan Soomaali baynu isla nahay. Marka waxaan leeyahay qosol been ayaan laydinku qaldin iyo midiyo la qarsanayo. Ee Itoobiyana meel kasta ilaa mayu ilaa maxay day meel kasta ka aan ahayn dhulkan maxay day faqashta iyo faqashka hadheen ku haystaan way ku Xuseen Somaliland.
Aad iyo aad.
Innaka waxay noo cadowa waxa Soomaali weyn sheegta, waxa Soomaaliga sheegta, Soomaaligan beenta odaygana ku jira ku aasan yahay, yaa ku abtirsada oo taariikhdiisu gashaa taariikhan beenta barobagandada ee Afweyne sameeyey iyo dadkan weliba Oromada laga wada xaday, imika kuwa weliba Ogaadeenka laga wada dhigay Oromada dadkeena kantarool oo naga qabsada maalin kasta Ogaadeen sheeganaya, Ogaadeenka madmadobaa ku jooga. Axmed oo awoogay bay dhalay, labadeeda faamiliba waxa weeyaan Ogaadeen baa dhalay, reer Isaaq baa dhalay. Carab baa la moodayay, waxaa la yidhi dadka Isaaq Ogaadeenkii hore lama moodinba Soomaaliba. Imika dad madmadow oo huun nole oo afku ku adag yahay oo Oromiya laga soo xaday baa maxay day anaka lanagu soo qaramaynaya lalihi waa Soomaali. Iyaguna maxay day Hawiyahan weliba maxay day muduloodkaasina waxa weye waa Oromo oo waxay samaysay iyaga Booran.
Hawiye suu dhan yahay suu dhan yahay waa Oromo.
Wada samaystaan. Ha, iyaguna waa Booran iyo kuwana Booranta naga qabsadaane, bunka isla samaystaane, shiribka ciyaaraane, maxay day usha dheerna sitaan.
Booranta ku dacweynaysaa.
Oromay dadkina naga kantaroolo cishada Boorantan ku dacweynaya kuwan kalena waxa weeyaan naga qabtaan ama jaarso ama maxay day dadka kale.
Ma jaarsa Isaaq,
Kuwan kalena waxa weeyaan
jaarsa Isaaq bay qabanaysaa hadday qabanaysee ku soco. Waqooyiganay qabanaysaa.
Ha, maya, bay Oromadu ha naga qabtaan dadkoodan maxay day marka afka soo wada bartay, annaga ka af seexsan waad aragtay afka say ugu hadlayaan.
Afka weli maba aynan baranay, af Soomaaliga ma iyagaa bartay weli.
Maxay Muuse Biixi maxay maaha bay kuleeyihin, adigaba Oromadii ka af adag ba.
De hay eeg, waxa weeyaan iyagu ninkii
Soomaaliga waa dadka bare, xataa waa dadkeena reer Somaliland.
Nin iyo naagba waryaabay yidhahdeen iyagu, nin iyo naagba waryaabay yidhahdeen, may dhici kartaa saas? Ilaa af Ingiriis haddaad he iyo she bay noqonaysaa, af Soomaali kolka lasoo qaadana waxa weeyaan nin iyo naag, waxa nin iyo naagba iyagu waryaabay leeyihin.
Ku adagi marka dadkani hanaga jinsiyadiina dib u raaca ban le inta Somaliland ku mashquulaystaan. Khadka igeer culus inta Somaliland ku mashquulayaan Isaaq Guryaha u geliya ku mashquulayaan, iyagu jinsiyadooda dib ha u raadsadaan.
Aad iyo aad baa mahadsan. Aad iyo aad baa mahadsanta Asli, aad iyo aad baa mahadsanta.
Taariikhdiina waa dib ugu noqda.
Aad iyo aad baa mahadsanta Asli. Khadka kaa yara cascas wuu ku hagaagi doonaa. United Oromia.
Ya.
Salaamu calaykum, akam?
Waalaikum salaam. Bashiir akkam?
Nagaa.
Nagaa akkamati?
Nagaa qabna, akkam, maaltu haara?
Haarootti si bira jirti malee nu bira maal ture?
Hee, maaltu jira? Ani gaa wanuma wantaan oofu jiru dantuma teenyaa fi dantuma Somalilaaniin oofu jira. Waan biraa oofutti hin jiru. Waan biraa oofutti hin jiru. Mootummaa teenya tana bira dhaabbachuu, mootummaa teenya firaaf barbaadu, fira hoddommeessuu tanatti hin jira. Akkam?
Waan bareedu, waan bareedu.
Haya.
Waan bareedduudhaati ka bishaanii sanii bishaan laga kana sana irrumaa dhiiftee wayyu Bashiiroo haga gaafa dalaganiiti.
Amma baa 2025 dhumaa hojjechuu jiranii eegalaniinsa.
Hay, namichi qaatitti eegaleeyyu namichi kun badaa dhugumaan badaa.
Hee. Jalaan oofu ture.
Namichi kun dhugumaan badaa.
Ha?
Yaa?
Jalaan oofu ture jechuun.
Yaa, namichi kun namicha hama akka malee akka.
Hamaadha moo gaarii?
Yaa, gaarii jechuudha namichi baay'ee nama cimaa lakki namichi cimaa.
Namicha injiin gaa'e Dr. Abiy ji maqaa isaa bareechi.
Yaa, jechuudha Dr. Abiyyi nama akka malee misoomsaa jiru lakki.
Gaarii gaarii gaarii. Galatoomi adeero, galatoomi. Axmed, Axmed, ninka Axmed wata. Calanka Som haa sa ku soco hay.
Iyo war saaxiib qaali.
Waa la fiican yahay.
Tamaam wey saaxiib.
Ya?
Taageeradaada ka mid ahay saaxiibo, caawan soo galay.
Ku soco.
Maxaad ka sheekay xaaladda?
Xaaladda ilaa hadda akrinaya saa Axmedow, ma haddan kul dib ugu noqon karaa intii aan soo maro aan dib ugu noqdaa?
May.
Hawada
Ku noqon meel wanaagsan baad maraysa. Waxaynu ka hadlaynaa hawada.
Somaliland oo Somaliland.
Waxaad waday hawadu hamaa.
Haa, hawada de ku soco le 100% waa la kontaroolay hawa dambe.
65% waa la wareegay.
165 100% baa la kontroolay. Way talking adu waad hurdaa ninkaaga. War gebi ahaan hataa xabadiba kama maqna, 100% way kontroolshay.
Sidee u baroorinaysaa reerkii maasiijee reerkii?
Haye.
Markaa wallaahi dee waa la dadaalaya, waa la dadaalaya.
Aad iyo aad dadaalka muujiyaad leedahay. Kolka adigu halkee joogta hadda?
Hargeysaan ku soconayaan.
Hargeysa cadday.
Hargeysaan kaala hadlay.
Ha, Hargeysa cadday. Kolka xaaladdu waa farxad weeyaan iyo reyn reyn baan ku jiraa annagu. Maaragtay Madaxu nama xanuunsanayo.
Farax weeyaan.
Guul baan taagannahay. Maaragtay wax ragu kacay oo Rabbi aqbalay miyey raagaantii weeyaan hawada Somaliland saasay noqotay. Bal aad dhegeyso, Somaliland dhammaan maaragtay hawadeeda way controlshay, under control bay ku dhufatay. Cid ka daba tagi karta oo ka daba hadli kartana haba yaraatee ma jirto. War haye, daaweeye.
Waar Axmed Bashiir, waa ku salaamayaa guddoomiye, inaadan waa ku salaamayaa.
War yaan guddoomiya? Magaca madi siinun ma guddoomiya waxbe. War ku socda.
Dee inta iyadan ba haddaad guddoomiye u tahay ninku mar hadduu soodiga imikaba ma aha arrimaha kala guddoominaya ee hadalka noo kala qaybinaya.
Okay, haye, waad iga heshay, ku soco.
De wax badan anigu haddaaba soo galo, wax badan idinkalama socon, bal topic aan la qabsado.
Topic.
Asxaabta.
Okay, hay. Maxamed ninka wata, Maxamed ninka wata. Warkaan sii daynaya Maxamed dabadii, warkaan noo sii daynaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeero kami?
Nagaa nagaa, kam?
Nagaa jirtu?
Jirra jirra, isinoo?
Alhamdulillah, asuma keessa kanatti sana reetio seene.
Haasawni das jedhaa gannaaleen giddibii dalagamu ha.
Hedduu waan isin hordofnuufi.
Eessa jira?
Insha Allah ta'ala.
Eessa jirta?
Burco jira, Burco.
Burco jirta, okay, haye, galatoomi. Sani waan bareeda. Burco kam?
Wallahi ka gaari, alhamdulillah, si wacan.
Okay, hay, warkaan sii daynaya hadda, warkaan yara dhegeysanaya.
የሶማሊያ ወንዞች ፍሰት ሊቆሙና ከባድ ቀውስ ሊፈጠር እንደሚችል አስነብቧል። ሀሳባቸውን ያጋሩት ሶማሊያዊ ፕሮፌሰር አህመድ ኦማር ካላሶ ሚስጥራዊ ጦርነት ባሉት የኢትዮጵያ አደገኛ
Okay, kolku dhameeyo usii yara macnee bale waxaan
መሳሪያ ሶማሊያ ለከባድ ቀውስ እንደምትዳረግና አጠቃላይ የውሃ አቅርቦቱ ሊቆም እንደሚችል ገልጸዋል። ወንዞ